Oo dhiban dhibka aan ugu wada jirno annagaa Liibiya joogo. Idinku waxaa ka ogtiin male, views baa idinka galay kulligeenba, views baa naga kiisoo galay. Annaga runta kuu sheegaynaa, gabadha yartaa kuma dhegani, kama xumi, gabar yaroo walaashay way, Allaha caafiyo, ilmo yaroo nunaa bay sidataa. Waxaan leeyahay dhibka Allaha ka kor qaado. Aniga hadday leedahay gabadhii la joogtay baa tahay naxiis, waa isnaqaanaayo, ay leedahay Fatuush baa istaqaanin, lifekaa soo furanayaa, kaamirada idin tusaya wejiga gabadhay sheegaysay. Haddaa ahay way dhahaysaa gabadhii weeye, haddii kalena ma dhahaysa gabadhii weeye, ma garatay? Laakiin aniga gabadhaa, walaalayaal, Liibiya baan wada joognaa keliya ta aqoon isma lihin, waxay naga dhexeeyaa ma jiraan, weligeen meel maan wada istaagin. Qodobka anoo ah meesha usoo fulay kulligiin ay ugu wada dhigantihiin wuxuu yahay Soomaali, Soomaali Liibiya u adeegsan kara ma jiro. Intaa keliya fahmaa, intaas way hadalkaa iri. In la dilayna ma kama xumi anigu.
Diamond, ukaadi, fiiri hadda inta wiil oo uu Qaalid soo bandhigay oo uu keenay, dad isku qabiil ama hal qabiil ma ahayn. Qabiilada Soomaalida ay ka kooban yihiin majority ayuu keenay Qaalid. Wiilashaas oo dhanna waxay lahaayeen nin kale oo Soomaali ayaana dilay. Adna waxaad leedahay nin Soomaali ah oo loo adeegsan karo inuu Soomaali kala dilay ma jiro. Wiilashaa marka oo dhan oo badan oo 10 ka badan oo 20 ka badan oo ragga ay ku dhegan yihiin, kuwana ay soo dhoofeen, kuwana aan weli soo dhoofin, kuwana waddan ku noqday, adi ahaan ma la dhihi karaa marka yacni wiilashaas oo dhan been bay sheegayeenoo keligaa ayaa run sheegayo? Su-aasheeda koowaad waa taas. Tan labaad, Libiya meeqaa joogtaa?
Mid baa kaaga jawaabaya, hal hay daba dhigin, mid baa kaaga jawaabaya, waa ilaawaya haddii kale su-aashaasaan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Okay, fiiri bay, meeshaan hadalka ay leedahay Soomaali baa Soomaali diliyo waa la keenay bay. Horta wax fahma kulligiin, niyo Ilaahay ka cabsada. Meesha Soomaalidu Soomaalida ay ku dishay Liibiya dhexdeeda ma aha. Liibiya waa laba dowladood, meelna macaarad baa ka jira. Meel caasimada saxda ee dowladda ku jirta waa Trabulus. Trabulus xiniyo qof xiniyo kale Soomaaliya u sheegan karaa ma jiro. Dhalinyarta meesha lagu dilay ay sheegayaanna waa xeradii Magafe. Magafo waxay ku taalaa Suudaan agteeda, waa xerada kufra la sheegaya wey. Kabiir dhalinyarta Soomaalida ah kabiir siday uga noqdaan way weynaadaan, saasay Magafe ku noqdaan. Laakiin caasimada dhexdeeda ma aha, waa xerada dhexdeeda. Xeraduu ku kaabaynayaa, caasimada markuu yimaado wuu dhuntaa, dhalinyarta hortooda ma mari karo, sababtoo ah dhalinyartuu soo dilay baa uga horeysa caasimadii. Meeshan dowlad baa ka jirtaa, Trabulus dhexdeeda waxaa kama jiraan. Meesha la isku tumo oo la isku dhibaateeyo oo dadku isku dhacaanna waa xeradii, waa saxarihii weeyaan, waa Magafihii. Fahma intaa, fahma. Haddaa been sheegayana dhalinyartu way soo qori kartaa. Dowlad saxda meeshan ka jirta.
Hadli karaa saa kulliga wax idin fahansiiya. Horta mid ogaada, gabadh shalay Cabdi qolkiisa ka sheekeynayay waana run, waa wax jiro. Nimankan dadka xirxiranaya, dadka baabi'inaya waa argagixisa. Meel cidlay degayn, dowladna ma hoos imaadaan, dalna ma hoos imaadaan, duurgal waaye. European Unionka iyo adduun weynihii intay fariisteen wadankaasi wax loogu qaban karaa la dadkan tahriibaysa u stop garan karaa, dadkan bee meel la geli waa meesha Ceeldheero uu joogo camal yaa geli kara. Runtaa lasku sheega, argagixisada Soomaaliya meesha joogta tagi kara no one. Nimankan waa niman aan dowlad hoos imaano, duurkaasay ku jiraan. Haniyeeta hadday ku qabsado adiga Soomaali ah, mishaaray ku siinayaan, way kugu shaqaysana. Dadka Soomaalida kale dilay ku leeyihin. Meesha laisku soo baabi'iyey waa meeshaas. Meesha ay gabdhaha joogaanna waa meesha caasimadii. Dowladii nadaama ka jiro, waa system Soomaaliya camal, dhinacna waa corruption, dhinacna wadanku ka hagaagsan yahay. Intaas la idin fahansiina aniga.
Fahanay, laakiin Hanoy, wiilashii uu keenay Qaalib, fiiri.
Wiilasha meesha lagu soo dilaa ku fahansiina. Wiilasha meesha lagu soo dilo waa meesha duurka baadiyaha ah oo aan nadaam ka jiro oo waxba ka jirin oo argagixisada joogta waaye, oon dowlad ka jirin, cid ka shaqay, cid u taga meel hata meel loogu taga ma laha.
Waa fahmay. Diamond.
Balis baaba laisku dirin oo
Joker.
Adaga markay isdagaaleen xataa xabadaa lagu riday, nin xabada ku riday maogid.
Ha.
Jokeray waxa ku weydiiyey muxuu dhibcaan ilaa ilmihiisa inuu caawin waayay adoo raaliya idhaahda?
Sug, Axmed, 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 sug, Axmed, sug, Axmed.
Waay, bal Naciibada su-aashaa weydiiya.
Axmed, sug.
Wadana dhibca way wada joogaan.
Horta Axmed, waxaa fahantaa, fiiri, topigan inuunan ahayn Naciimo Joker iyo Qaalid maxay isku dagaaleen, gaar buu ka yahay topigan.
Iminka su-aal kale.
Topigan waxaa waaye gabadhii la dilay iyo dadkay ku
Waxa su-aal baan weydiiyey, waxaan ku
Khaalid iyo aniga waxaa isku dagaalnay intuusa adinka idinku dhegin, anigii ninkaygu nagu dheganaa.
Yaa may hadda waa ku garab taagnay. May waxaan ku weydiiyey inanta la yidhaahdo Xiis, may su-aal keliya hanitaay, please.
Axmed, sug adiga. U kaadihe, maanta ma hadlaysid.
Waa garabkaaga.
Haniyada sug, haniyada sug, haniyada sug.
Xiis Xaarago waa garabkaaga midig. Nicimo Jokray, Nimcaan Hilaacna waddan buu kula joogaa. Ilmihiisa yar ee halkala jooga muxuu caawin waayey Nicimo Jokray? That's good question.
Nin yahow dee qofka markuu joyce samaysto Lama waanin karo, indhi dhegihii waansana la waaniyaa, inkastoo aniga aan been ka sheegayninoo dad shaydaamaa jiro dadka been ka sheega markay ka maqan yihiin. Runta haddaan kuu sheega, ani Nimcaan intaan u tegey oo la fariistay ma dhihin maxaa ilmahaaga uula xiriiri weysa, ma dhihin, su-aashaas ma weydiin, positionkaygana ma ahayn. Positionkaas xataa adikaaga ma aha. Qofka keliya positionkaas u furan yaha waa Xiis ama aabaheed. Marka anigu su-aashaas ma weydiin, laakiin dee kolley iyo kolley waxay ii sheegtay Xiis intay usoo socotay Libiya dhexda oo ay kasoo baxaysay magafihii shishe inay isla hadleen oo ay wada hadleen, laakiin wax oo qarasha iyo wax support ay imaysa sheegin oo usoo diray. Way ii sheegi leed hadday wax kasoo gaareen wiilasha Habar Jecla, laakiin inay wax u direen oo caawiyeen oo garab taagayin oo ilaa haddana garab taagayin, I guarantee you, waayo anaaba kusoo xiray wax badan, laakiin asaga wax garab istaaga kamaysa helin.
Axmed, su'aal adiga, su'aal. Xiis waa qof weyn oo aqli leh, aqligeedana uu ku filan yahay. Qofkii wax yeelay iyo qofkii wax tarana way kala taqaanaa. Adi ahaan maxaa u diidan tahay dadka ay ku dhegan tahay oo wax yeelay? Maxaa u diidan tahay adi ahaan? Ilaa way taqaanaa dadka wax yeelay.
Dee waa su-aal aada u fiican, dadkuna ay u baahnaa inay isweydiiyaan. Dadkii waxyeelay Xiis ma inoo yimaadeen? Ma inoo yimaadeen? Waa maya.
Imaani karaa qof waxyeelo sameeyey?
Ee dhaga, haddii imanka anigu aan adiga kugu dhego, amba qol baad soo furan, amba qolka Queen Soysoy ama Nicimo Joker baad iman sooma. Dadkii dadkan laga cabanay, horta dhegeyso, horta marka qolka Khaalid marka inanta soo gashay xitaa soo dhowowba muu odhan. Wuxuu ku yidhi, "Abbaaya, maxaa ku helay?" Markaasay tiri waa leg eg micnihi inay abka laga soo wada hadlay, waxaasaad ku garanaysaa. Marka su-aashaas ummadoo dhan baa isweydiinaysaa. Hablaha xitaa qabiil kalaa la saaray haniyo tobalaal caqligaaga ka shaqaysay, billah caleyk. Hablaha xitaa qabiil kalaa lagu tuuray, you know inay meesha filin ka socdo. Marka dadku waa waxay hadda la yaabiin, hablihii xitaa lama hayaba. Hablihii maxay u iman waayeen? Maxay qol u soo furan waayeen? Maxay Nicimo qolkeedu iman waayeen? Maxay Kuinsiisay qolkeedu hadda la joogo iman waayeen? Way joogaan. Please, that is waad dareemi kartaa marxan. Marka arrintan hadday jirto oo inantan waxa weye dhibaatadani soo gaadhay, anigu ma odhanayo may soo gaadhin, ma beenaynayo, waayo goobna lama joogo, dee Ilaahayna waa ay arkaya. Laakiin maxaa hablahani ay u iman waayeen? That's good question. Ummadda dhan Rabaa in looga jawaabo.
Okay, fiiri marka. Adi ahaan booska meeshaas kaaga furan waxaa waaye dadka lagu dhegan yahay waxaan doonaynaa inay imaadaan inay dhahdid, laakiin inaad dhahdo maxay u imaani waayeen, taa marka ma la dhihi karaa aase qabiil ayaa adi ahaan naftirkaaga kaa hadishiinayo oo qabiilkayga ayaa la dulminayaa ayaad leedahay ayagoo wax dulmiyey?
Ma jira ilma adeer yihiin dee ninkan.
Ha, taa ma la dhihi karaa qabiilkayga qabiil ahaan ayaad u taagan tahay oo fuustadayda iska riixdaa rabtaa oo gabadhi waxyeeladeedii ayaad fuusto ku tilmaamaysaa, gabadhina waxyeelay qabtaa? Adi ahaan ma la dhihi karaa wixii gabadhan la yeelay ayaa diidan tahay in la yeelay?
Kana waan kugu celinaya, dadkana waan kugu celinaya. Gabadha inay wax soo gaadhay oo afkeeda ay ka tidhi, anigu dhagahaygaan ku maqlayay, waanan aaminsanay. Okay, waayo qof ma odhan karo waa beentaa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, hablihii ee gabadhan wax soo gaadhsiiyey sawiradoodii maxay u soo bandhigi weyday? Magacyadoodii maxay u soo bandhigi weyday? Jas qabiil istoo ugu dambeeya xalay ka hadlay, dadko dhanna way iswada weydiinayeen jas qabiil, weliba qabiiladii hore daraamada ku jiray mooyo qabiil kale adaad.
Aniyatoy, hal su-aal oo kalena ii weydii. Way ugu badan yihiin qolalka Xiis ka furan oo laga aflagaadaynayo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo sumcaddeeda loogu gafaayo? Maxay Isaaq ugu badan yihiin TikTok? Mii sheegi kartaa sababtaas? Cadownimada gabadhan godobta idinka gasha mii sheegi kartaa? Ilaan waxaan soo maray sagaal qol oo Isaaq oo ka furane, maxay ugu badan yihiin qolalka gabadhan ka furan ka only Isaaq? Xataa qabiil kale, Hawiye kama soo furan, Daarood kama soo furan, just Isaaq kaliya kasoo furta qolal. Maxaa keeni kara? Mii sheegi kartaa, walaalo?
Xawla walaa quwatiin. Intaad Naciimay su-aalaha isweydiinayso, hadda su-aalaha Khaalid dul hoganaya maxaad isku weydiin weyday, dadkan aad u weydiin weyday?
Loser, iga dhaaf kaas hadalkiisa. Anigu waxaan ku weydiiyey gabadhan.
Bas haddaba Isaaqna kuma dhegana, Isaaqna ma
Hadda 10 qolaan soo maray oo ka furan dee, dadkoo dhanna way wada ogyihiin, dadka ay la
Waxa ay la yaaban yihiin waxa Khaalid u geeyey Xiis, waxa Khaalid ay
Hadalka aniga ii dhiiba, hadalka ii dhiiba.
Khaalid ay oga dhigtay, Khaalid ay oga dhigtay, Khaalid ay oga dhigtay.
Anaa muddo sugaya, Cabdulla, Cabdulla.
Horta
Anaa kaa soo Cabdulla saaxiib.
Ii dhiib.
Cabdullah,
Hadee soo sii hadalka qayb walaale.
Eedda idib afka cunaaye ha.
Ceelbuure hadda timid u kaada.
Suga Cabdul
Arwaa salaam.
Waxaan oo dhan iyo barnaamijka aniga waay
Cabdul maanta Cabdul siya mic.
aniga waay. Axmedow.
Cabdullah, markaa soo kufisid Haniyeet iyo Dheeman hadala iskugu dhiman, labadooda ha kala dhammaadaan.
waxaan u malaynaa
Midda kale, Axmedow, intay Hani iyo Dheeman ay soo kala dhamaanayaan.
Boqorada Joker waa ku salaam.
Waa in dhimanba waaba dhameeyey.
Haya, bal muud gala, muud gala, muud gala. Boqorada Joker waa ku salaam horta. Horta Axmedow, waxaa filayaa ninkii maanta oo dhan Khaalid baa ku haysta.
Marka intaas codsi waay.
Horta ninka Khaalid inuu qalbada ku jibiyaa filaya, ma bacd qalbada inuu ku jibiyaa filaya ninkaas.
UK waa kaa qaaday.
Dadkaas iyo arrimahaas oo oo Libiya Wax badan buu ka qabtay, arrimo badan buu ka qabtay, magafayaal badanna waa la ogaaday.
See no more wax soo tuuro.
Kuwo booteen ayaa la arkay, kuwo kale u dhaarsan, kuwo dadka dhaco. Wax badan buu ka faa'iida, ma fahamta? Way dadkaas ka faa'iideen, dadkiina way wataan, wayna taageersan yihiin. Adiga ma magafaa tahay? Gabadhan miyaa magafa ah? Ma garanayo meeshaa ka socotaan, because waxaa hadda filaya micnaha waxaa Khaalid ugu dhegan tahay inaa magafayaashii uu sheegay, uu tilmaamay, uu farta ku fiiqay ayaa anaga meesha sooga jeednaa. Barnaamijkan xataa anaga waxbaa ka wadnaa, dhinac baa ka wadnaa, dadku waa wareysanaa. Horta dadkaas jahannama iyo jaxiimee soo mareen, ayaga oo sidaas soo mareen. Qoladan Soomaalida oo gabadhaas hadeertaan loo adeegsaday, ama Liibiyaan ha u adeegsadaan ama Soomaali kale ha dilaan, gabadhaas yarta ah si xun baa loo galay. Gabadhaas yartaana waxaa leeyahay Ilaahay ha caafiyo, garabkeedaana taagannahay. Haddee wax soo dhegsatay, haddaysan soo dhegsanba, garabkeedaanahay, waana ag istaageynaa. Laakiin ninkaas Khaalid ah magafa haddaana ahayn waa iskaga fogaanaysaa. Haddii aa magafa tahay, laakiin waa dhihi kartaa maanta oo dhan arrimihiisa, magacyadiisa waa soo celceli kartaa. Intaas ooga baxa aniga.
Allaha caafiyo ayada iyo cunugeedana, meel safe ah oo nabad ah meeshay usoo socotay horta Allaha keeno. Waa bil Ramadaan, faataxadaha loo maro. Diamoney, tan aan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaad u hadashay sida adiga oo aad iyo aad iyo aad ooga warhayo, yacni caasimadda, in qof Soomaali ah qof kale uu waxba yeeli karin. Adi ahaan inaadan ahayn gabadhi Joker ee codkeeda maqashay iyo inaa caasimadda ka warqabtabo, si aan anaga u ogaano, kaamirada mana tusi kartaa? Maadaama aad tiri qofkii anigaaba nool oo jooga kaamiradna furan karaana tiri, si aan adiga kuu baranno, maku arki karnaa? Diamond.
Ay dhegeyso, haddaa aniga leedahay fiiri, horta qadka iga xun, qadka si fiican may maqashaanin?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Fiiri, haddii Deeman aniga Joker haddii aniga igu dhegan tahay oo leedahay waa ku garanayaa, now baa kuu furanayaa. Fiiri, ilma adeerayaal, dhegeyso, dadkan leeyahay lacagaa laga soo dhacay oo waxaan kura waa la wada yaqaan oo waxaan kura magafayaal baa kasoo dhacay. War anugu magafa inuu meeshaan ka jira ma diidin. Horta maxaa idinku hadalka wax u fahmi la'dihiin? Meeshaan lacag baa la iska biciidsadaa. Magafaha waxaa ka daran dadka caadiga ah oo aan magafayaasha ahayn oo dadka biciidsadaa ka daran. Qowdhe in meeshaan dhalinyartu soo wada martay oo dhowr iyo 20,000 qof aan laga soo qaadan Liibiya kama baxo, mana diidani. Laakiin wejigayga haddaa rabtid aniga oo aa leedahay wejigaagaa rabaa, Joker baa kugu dhegan. Aniga Joker waa habarta iga weyn, xaashaa kulillah, xushmad baa umayaa. Xataa annaga waxba isu han, waalid ahaan bay iga weyn tahay, ma garanaysaa? Inaan hadal xun dhahono ma rabo, qof hadal iga taga ma rabo. Adigana fiiri habar yar, anigana anaa kaamirada kuu furanaya. Hadda haddaa igu dhegan tahay rabtid wejigayga inaa aragtid, habar yar, anaa kuu furanaya kaamirada.
Keligay maba hibo.
Haye, qof waa fiiri Joker, habar gabadha aragti maahe.
Isugu aadte.
Dee ma ii jeedaan?
Joogtaa wixii suga Nicimo ma joogtaa?
May, waa lagu jeedaa Jokere, hadal mudka ka bax.
Maya, maaha, laakiin dee gabadhaas codkeedaa maqla aniga.
Haye, waaye, qofkii ku dhegan ma jiraa? Waayahay, anigu waxaan ogahay oo keliya caasimadda ka jira.
Maya, waxaa marka wejigaaga inaan baranaada waa good news, inaan wejigaaga barano markaa Yurub imaatidaas arkeen.
Aa, waa sax, sababtoo qofku markuu wax isku ogyahay public ma iskeeno.
Waxba kama qaadi kartidaa, waa jabi halow Nicima.
Xaashaa kulula, war aniga qof ii hanjabi kartaa ma jirto. Dhegeysto, hanjabaad wax Niciima aniga waa eedaday, marna waa habarirtay, xaashaa kulula, lima hanjabi karo aniga, laakiin anugu qof aan wax ku
Uma hanjabi kartid.
Xira habar, kameerada iska xira, kameerada xira dhaymane habar macaan.
Ma garatay? Qof aan wax ku sameeyey habar yar aniga maba jiraba.
Ma jabi karo Axmedow, xiis isaga fogow, adna xiis ka fogow, dhaymanay iskaga fogaa.
Aniga Xiis ma haysto, Joker. Intaa fahan, Joker, waxba reer waxbaa kaa qaldan quruxay. Waxaad aaminsan tahay in aanu nin Xiis ku leenahay. War Xiis kuma dhagani anigu, aniga iyo Axmedna kala shaqo ma garanaysaa?
Axmedow Axmedow.
Xitaa aqoon fiican xitaa iskuma lihin aniga Axmed, laakiin aniga Xiis waa walaashay meesha.
Ninkii baxarka geliyey Qaalidna waa la dhulka ka taaga, qolalka soo furta, laakiin Xiis ka fogaada.
Anaga Kule anu maba haystaba. Anu hadda meesha waxaa usoo koray, Joker, abar inaa kufaantiyaa rabaa keliya. Wiil dhalinyartu su-aal bay ay weydiiyeen, Liibiya joogaa, Liibiya wixii ka jira bes baa sheegay. Anuu gabadha kuma dhegani, Qaalidna waxba igama gelin, dadka magafayaashana waxba igama gelin. Ilma adeeryaal, intaa fahma.
Waxaa tiri Diamond.